Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa casharkeenii labaad ee Wordka. Waxaynu ku dhex jiri doonaa buuggeena Wordka, insha Allah. Casharkeeni labaad waxaan shalay soo qaadanay sida markaasi loo soo furto, sidoo kale sida loo xidho iyo waxyaabaha markaasi Wordku inoo qabto. Maanta waxaan ka bilaabi doonaa markaasi types of Word document, qeybaha markaasi Word documentskaaga. Waxaa jira, buu ku yidhi markaasi, several types, micnihii qaybo kala duwan of Word documents ah you can start from, kuwaas ood ku bilaabin karayso markaasi warqadaada ama aad kusoo furan karayso. Wuxuu ku yidhi from the view tabkaaga. View tabka, tabska waxaa loo yaqaana markaasi kuwan. Tabs haddaad maqasho waa home ilaa view. Marka Wordka aad joogto waa kuwan. Tan waa home tab, insert tab, design tab, layout tab. Kuwana waxaa la tabs. Tabskaaga waxaad ka dooran karaysaa markaa view tab. View tab markaad doorato, dhammaan waxaa kaaga muuqata halkan view tab, view tab, view tab. Dhammaantood view tab baa markaasi ku taala. Markaa normal waa isticmaali kartaa, web layout waa isticmaali kartaa, print layout waa isticmaali kartaa, outline waa isticmaali karaysaa. Noticekan eeg, wuxuu ku yidhi the best document you can use, documentiga ugu fiican isticmaali karaysaa is waxa weeye, buu ku yidhi, print layout view. Waa kana halkan kusoo sheegnay ee print layout. Macna dhammaantood waa isticmaali karaysaa, laakiin ka ugu fiican waa print layout viewga. Waay, print layout viewga waa kaan hadda isticmaalayo. See ku ogaadaa? Viewgayga tag, kadibna halkan viewska haddii aad tagto, print layoutka har baa saaran. Waxay ii sheegaysaa inaa print layout. Read markuu waa akhrintii, markaan wax akhrisanaya baan soo furanaya. Web layout haddii aan tago, warqadeeda waxay noqonaysaa markaasi wax waa lagu qorayaa, laakiin warqad ballaacsan oo aan mastaradii verticalka lahayn oo micnihii design qurux badan male, iska buug iska ballaadhan. Outline-ku lamid waa kuwan, design male, iyada laftarkeedu aad bay u falxuntaa. Draftskaagu waa arki kartaa. Read modekeedu waa akhrinaysaa, idin sheegay. Markaad buugga waa akhrin, wuxun baa lagu akhrin karaa kaliya. Amaradan xagga hoosena way yaalaan, read modeka, print layout iyo web layout, waa kun iyagoo saddexa yaalaan. Marka qaybta ugu muhiimsan waa print layout view. Halkan waa ka dooran kartaa, halkan waa ka dooran karaysaa. Waa tan, waa warqad markaasi mastaradaadii verticalka iyo horizontalka ku muuqdaan, space fiican aad arki karaysa leh, warqadaada aad soo zoom garaysan karayso markaasi, marna aad waxa loo yaqaano aad adigu yaraysan karayso. Warqadda markaasi qaabkaa kugu muuqanaysa warqadaadu. Marka ta ugu fiican waa print layout viewga. Waayahay, haddaba to create new blank document, sida blank document ama warqad cad loo samaysto. Tusaale, warqadaydan waxaan ku samey maxay? Waxba igu qoranba, wuxuu doonaba ha noqdoba. Waxaan ku qortay tusaale ahaan Hanaqaad, sorry, Hanaqaad College of Computer Education kalaan ku qoray. Waaya, haddii aan rabo markaa warqad cad oo kale inaan soo kiciyo, qaabkee baan usoo kicinaya weye? Waxaan usoo kicinayaa markaasi haba badan. Kow, file buttonkaygan tegayaa, new baan dooranaya, kadibna waxaan dooranayaa blank document. Waa dariiqadaas dheer. Haddaan rabo si dhaqsale, notice, to create new blank document for quickly, haddaan si dhaqsale rabo inaan soo furtana, customize quick toolbarka ama toolbarka degdeg ah ba waxaan ka dooranayaa new document oo iconkan iskale. Wordkaaga tag, quick toolbarka horta waa kan, laakiin marka hore aan ka horreysina file aan tago. File markaan tago, new doorto, maxaa ii doora markaasi? Blank document, warqad cad inaan soo gashan karayo oo taa warqadan waxba ku qornay, iska kale iskaree. Dariiqada labaad waa inaan customize quick toolbar, toolbarka degdega waa amarkana la dhahaa. Markaas waxa loo yaqaano ka aad tickta soo saartaa halkan dambe kuu soo gelaya, ka aad tickta ka qaadaana uu ka baxaya. New way dooran tahay. Markaa haddayse ii dooran saanoo kale iga tahay, waa inaan soo gashadaa marka hore. Kadib waxaan sameynayaa qoraalkaygana isku dhex taagan ba halkan waxaan ka dooranayaa new document. Kadibna waa kaas, si deg dega waxay kusoo gashay. Halkan file tegi lahaa, new blank document, saddex dariiqaan mar lahaa, si deg degaan usoo gashaday. Markaasi keyboardskaan u nimaadno. Keyboardku Alt iyo F iyo N baan markaasi isticmaali karayaa. Sidoo kale iyadna si dhaqsale haddii aan rabo, iyadna Control N baa isticmaalaya. Keyboardkuna isna uu kala fududiya. Waxaan isticmaali karaa Alt iyo F, kadibna inaan taabto N, weliba aan ku daro markaasi L oo blank documentigiiya. Warqacada markaasi iisoo gashay. Sidoo kale waxaan samayn karaa inaan Control N oo keliya iska taabto. Control N oo kaas si deg dega ayay markaasi iigu soo gelaysaa. Sidii mousku ay u kala fududaayeen ama casharadiisu ay labaduba u kala dariiqo fududaayeen, ayuu markaasi keyboardkuna isna u kala fududiyaa weye. Marka hadba kii markaasi Hobbigaaga ah isticmaal intaasoo dariiqo ee isleedahay waad ku dhaqsiya badan tahay. Save a document, sida documenti loo save garaysto. File buttonkaaga tag, kadibna save dooro. Haddii aad rabto markaasi documentigaaga inaad meel ka duwan meesha lagu save, sida originalka ama defaultiga waxaa lagu dhigaya markaasi documentiga buu iska dhigaa documentigaaga meesha documentska loo yaqaano ay kugu tuuriyanay. Haddii aad rabto markaa inaad meelo kale isticmaasho, sida documenti desktop, waxyaalaba musigii, pictureski ama foldero kale oo khaasa, hard diskiga kugu jira, flash kugu xidhisa, waxyaala noocaas hadaa u baahdan ku save garaysato, iyada dooro. Kadibna file name boxka. File name boxka waa meesha magaca lagu qoro baa la dhahaa file name box. Type ku qor a new name for the document, magaca cusub ee warqadaada ku qor, kadibna save buttonkaaga ku dhufo. Waayahay, waxaan tegayaa file button, kadib waxaan dooranayaa markaasi save. Waxaan isticmaalayaa browse baan isticmaalayaa. Browskaga markaan doorto, wuxuu igeynayaa markaasi waxyaala aada u tiro badan: desktopkii, documentigii, downloadkii, musigii, pictureskii, video. Haddii xataa even hadday igu jirto local disk C-gayga, inaan sii dooran karo, aan ka dhigan karaya meel. Haddii aan u baahanahay xataa flash igu jirto ama hard diski kale, waan dooran karayaa. Waayahay, tusaale waxaan leeyahay waxaad ii dhigtaa documentiga awal ii dhigayay sida originalka. Waxaan leeyahay waxaad ii dhigtaa desktopkayga. Desktop markaa dhigto, maxaan kuugu qoraa? Waxaad iigu qortaa tijaabo one. Tusaale, tijaabo one. Kadibna waxaan leeyahay save button, waan save garaysanayaa. Waaya, haddii aan ka baxo, waa inaan ka helaa shaashadeeda maxay? Tijaabo one. Waa tan, tijaabo one weeye. Haddii aan soo furo markaasi, waa tan. Waaya, ii close garee. Mar labaad iisoo kici Word kale. Sidoo kale waxaan ka save garaysan karayaa markaasi anoo isticmaalaya keyboardka inaan doorto markaasi customize quick toolbarka deg dega inaan kasoo doorto save oo calaamadan yar buluugaa leh, ama keyboardka anoo isticmaalaya inaan taabto markaasi Control S. Sidoo kale Alt Shift iyo S, Alt F2 baa halkan ku taala. Alt Shift iyo F2 markaasi aa isticmaalaysaa sida halkan kaaga muuqata, ama markaan notekan kuu furo aad arki karayso Alt Shift F2. Waayahay, iyadna aan tijaabino. Waxaan sameynayaa si deg dega haddaan rabo inaan save garayso, halkan waxaan kasoo dooranayaa buttonka saveta. Haddaysan igu jirin, hadda igu jirtaa, waa tan, waan dooran karayaa. Haddaysan igu jirin saveteeda aysaan uga baqantay, waa inaan soo gashado marka hore saveta ii joogto. Kadibna save baan ku dhufanayaa. Kadibna wakaas wuxuu diyaariyay markaas inaan browski tago oo markaas aan meesha u baahnaa warqadeeda aan dhigto. Sidoo kale waxaan isticmaali karaa Control S baan isticmaali karayaa. Iyadna mar labaad waxay geysay safety. Aniga markaas isticmaalaya browskay, kadibna meeshii dib ugu noqonaya. Waxaan isticmaali karayaa inaan isticmaalo Alt Shift iyo F2, saddexaas isla qabanaya. Kadibna iyadna dariiqadii saveta bay keenaysaa markaasi aniga browskaygii dooranaya, kadibna meeshaan u baahnaa dhiganaya, kadibna magacay bixinaya, kadibna save dhahaya. Intaasoo dariiqo oo save ayaa markaasi jira. Hadba kaad u baahantahay adigu markaasi isticmaal. Cashirkeena maanta halkaasuu ku joogaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.